Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharka aan rabno maanta inaan qaadano waa casharkii 30aad, wuxuuna kaga hadli doonaa qaabka loo abuuro halbeegga badeecada. Badeecada sidaan ognahay waxay leeyihiin halbeeg oo kilogram, unit measure waxa la yihahdo, oo ah kilogram ah ama pieces ah ama waxa la yihahdo liter, waxa noocaas oo kale ah. Marka qeyb ka mid a ayaan hadda abuureyna, hal iyo labo wixii aan ka gaarno. Isla markaana waxaan kaloo rabnaa inaan abuurno waxa la yihahdo godowns. Godowns oo ah in aad sameyso meelo kala duwan oo location ah oo store ah inaad sameyn karto, aad ku kala xareyn karto alaabtaada. Labada qaybood iskugu jira. Measurementiga marka aan rabno inaan sameyno, waxaan tegaynaa Gateway of Tally, kadibna inventory info. Laba jeer ayaa waxaan gujinaynaa unit measures, kadibna marka waxaan abuureynaa waxa la yiraahdo unitka aan rabno haddii lahayd. Marka si practical haddii aan ku tusiyo, waxaan tegaynaa oo soo furnaynaa programkeenii Tally. Markaan soo furno, hore ayuu noogu furnaa. Kadib marka waxaan laba jeer gujinaynaa inventory info, waxaan kasii dooranaa unit measures, kadibna create. Halkan waxaan ku abuuranaa sumada bilmatalan pieces oo kale. Markaan rabno waxaan taabanaynaa pieces oo ah nameka. Marka waxaa laga soo gaabiyey pieces ayaa laga soo gaabiyey. Control plus A. Waxaa kaloo abuuri kartaa haddii aad doonto waxaa la yihahda kilogram, kilogram, isagana macnihiisu yahay laga soo gaabiyey kilogram. Labada keli ayaan hadda abuureynaa noogu furan. Inta labada keli ayaa hadda inoogu filan. Wixii kaloo aan u baahana gadaal dambe ayaan ka abuuri doonaa insha Allah. Haddaba haddii aan fiirino marka measureka hadda aan abuurnay, display ayaan ku dhufanayna laba jeer. Waxaa inoo abuurnay hadda kilogram iyo pieces oo xabadaha iyo kilogram. Intii aad doontana waad ku dari kartaa u baahato. Haddaba casharkeena waxaa noogu jirtay qeyb kale oo la yiraahdo godowns ama waxa la yiraahdo godown ama multiple location, locationo badan iyo store badan inaan sa abuuri karno. Waxaan tegaynaa marka hore waxaan soo furnaynaa programkeena, kadib waxaan tegaynaa F11 ama features. Halkaa markaa tagno, inventory features ayaan laba jeer gujinaynaa. Halkaa marka waxaa kuu muuqata waxa la yiraahdo storage and classificationkan, maintain multiple location. Halkaa yes ka dooro. Marka kadibna marka control plus add. Hadda marka waxaa ku abuuran waxa la yiraahdo locationo fara badan oo hadhow aada wax gashan kartaa. Locationada waa multiple location ayaa ku abuuran. Create locationada marka waxaad abuuri kartaa ilaa laba, saddex, afar intaad doonto oo hadba storadaada iyo kadadkaada intay yihiin ayaad abuuri kartaa. Halkaa markaan tagno waxaan abuureynaa midka ugu horeysa oo la yiraahdo Balcad store, main store, Balcad main store. Balcad waxaan ku xiraynaa marka main locationka meesha, accept. Waxaan kaloo abuuri karnaa store kale oo la yiraahdo Dalcadda.
Store isaga marka primary caadiga ayaan ka dhiganaa. Yes, mid saddexaad loo abuuri karna haddaan doono. Labadaas ayaan kusoo koobeynaa. Halkaasna waxaad ku baratay sida loo abuuro waxa la yiraahdo locationada faraha badan ama stoorada meelaha kala duwan ee ku yaala baqaarada alaabta ku taala inaad sameyn karto oo alaabtaada baqaaro kala duwan aada geen karto. Ugu dhamaaday casharkeena ku saabsanaa sida loo abuuro halbeega badeecada ama unit measures iyo godownka ama multiple locationka. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.